Maalintii Sabtidii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii guddoomiyaasha asxaabta qaranka ee Somaliland ay si rasmiya qalinka ugu duugeen inay ka heshiiyeen caqabadii ay markaasi ay sheegeen inay hortaagnaayeen qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Arrintaasi kadib markii ay soo baxday ayaa badiba shacabka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ay arrintaasi ay ka biyadiideen, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo hadda aan wax laga qaban cabashadii ay markaasi ay kasoo gudbiyeen saamiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee shacabkaasi ay ku leeyihiin. Haddaba Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame, islamarkaasina goob munaasabad oo isugu yimaadeen dhalinyaro aada u tiro badan, ayaa arrintaasi soo hadal qaaday, waxaana uu sheegay inay marnaba ay aqbalaynin doorashada wakiilada ay ku galaan shacabka gobolada galbeedka Somaliland sidii hore, waxaana uu sheegay inay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga qabto. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa arrintaasi si adag u dul istaagay, waxaana uu tilmaamay.
Oo dee commissionka waa lagu muransanaa, sanad iyo siyaada lagu soo marmay. Waa mid ka mida in saami qaybsigii si xalaala loo helo, waa mid ka mida in dhaqaalihii la helo. Waxay ila tahay taa la xalliyey marka laga yimaado caqabadii muddada soo jirtay ee xalka u baahnayd ee markii doorashooyinka la qabtay 2005tiina lagaga gudbay, waa maantoo keliya, waa doorkana lagu galaya, wixii ka dambeeya se tirkooba waddanka laga qabanaya. Mowqifka anigu shaksiyan aan qabaa een arrintaa ka qabaa waa kaan hore u qabay, ismana beddelay. Waxayse u baahan tahay marka qof mowqif qaatuu meel istaago, qof kalena mowqif kala qaatuu meel kale istaago, dee waa in negotiationka waxa la yidhahdaa yimaado, waa in laga wada hadlaa. Madaxweynihii madaxweynaha maanta jiray ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoraal buu sameeyey. Saddexda xisbi qaran buu u diray inay xal ka soo gaadhaan bal sida loo qaybsanayo kuraasta baarlamaanka. Way ka soo gaari kari waayeen. Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga Kulmiye ka socday ee madashaa iyo gogashaa ay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland qabatay. Xubnihii Kulmiye ka socday ee xisbigaa ka socday baan ka mid ahaa. Waan soo saari kari weynay xal ah in xisbiyadii Waddani iyo UCID iyo Kulmiye ku heshiiyaan formula wax lagu qaybsado. Madaxweynahaan u gudbinoo nidhi qaybin kari weynaye, adigu madaxweyne qaybi. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu yidhi haddii musharaxiintii ka baqdeen in cod ay ku waayaan inay wax qaybiyaan, qayb cidi ka dudda anna taariikh xumo kuma gelayo. Dee garna wuu yeeshay, laakiin qoraal buu sameeyey referenska maanta laga helayo meel yaalla. Wuxuu madaxweynuhu ka markhaati kacay inaan sida maanta loo fadhiyo doorasho lagu geli karin oo aanay cadaalad ahayn. Waxa dadka deeqaana waa cadaalad weeye. Marka dee haddaan la isyeelyeelin walaalayaal, farsamo ay wax ku suuro galaan cadaaladna loogu dhowaado, waxaan leeyahay lama waayayo. Waxay tidhi saantii ninka xooggaalihi gabadhayda kama dhali waayina wuu hakranaya. Haddaan maskaxdeennu ina hakran ama mas-uuliyiintaan ka mid ahay ina hakran ama aan wax kale ina dhex gelin, lama waayayaan qabaa Somaliland 82 xildhibaan oo matalaya gobollada kala duwan ee dalka inay qaybsato lama waayayaan isleeyahay, waana laga gaari doonaa xal Ilaahay. Fariintaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay meelaha aadka uga hadlaya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Hal qodobun baan doonayaa inaan idinkaga baxo oon idiin dul joogsado. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna populationka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Suurtagal ma aha waxaanay raalli ku ahayn inuu Somaliland ka hirgalo. Ma ihidin dad loo joojin maayo la yidhaayo la iska qabsado wixii la qabsanayo. Maalintii u dambaysay ee madaxweynaha ay u yimaadeen odayaashii dhaqanka gobolka Awdal, ereyadii uu isticmaalay madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd.
Iyagoo qadiyadda doorashada ka hadlaya, veto power baad leedihiin, doorasho aydaan raalli ku ahayn laga qaban maayo dalkan. Waa ereyadii madaxweynaha. Ma filayo inay iga suurtogelayso haddaan saacadahan soo socdo dhaafayo waxaad xaq u leedihiin oo mustaqbalkiina inaan abadan, xaashaa lilah, ku gasho. Taa halkaasaan dhigayaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.